Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Ilaa shalay ismaanna qaban, safaraana ahaa, safarkiina Ilaahay waa igu nabadgeeyey. Aada iyo aadaan idiin salaamayaa. Wararka maanta idiin hayo innaba caadi ma ahan. Maadaama aan shalay kaa maqnaa oo aan ilaa shalay war kuu soo gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkayga maanta meel walba geliso oo garabkayga soo istaagtid. Aad baad u mahadsan tahay. War deg deg oo hadda soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa meesha Beerxaana la yidhaahdo oo Hiiraan korkeeda, Beledweyne korkeeda ah, nimankii oo isku aruursanaya oo raba inay meel weeraraan, in Macawisleydii beesha Xawaadle u dhalatay iyo ciidamada qaranka federaalka Soomaaliya, ciidanka Gorgor ee militariga 27aad, qeybtiisa 27aad ay weerar ku qaadeen. Dagaalku ilaa hadda aan la hadlaya wuu socdaa, khasaaro tiro badan way jiraan. Ma dhihi karo nimankii waa la laayo, meydkoodii aan idiin soo gudbinaya idinma dhihi karo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa dagaalkaas markuu istaago inaan nimankaas idiin soo gudbin doono jabkii maaragtay laga raacshay, maadaama weerarku iyaku aysan qaadin ee lagu qaaday. Hadba qoladii weerarka qaadaana guusha yeelata. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka Macawisley la yiraahdo ayaa nimankan gaadmo ku qaaday iyagoo isku aruursanaya meesha Beerxaana la yiraahdo. Jab weyn aana ka gaaray sida la ii sheegay. Rag xabadda ku jira oo isoo wacay waxay ii sheegeen in meesha xabad aan caadi ahayn ay ka socoto, guushana mar dhow ay soo gudbin doonaan, laakiin xabaddii oo weli dhacaysu ninkaas ila hadlay. Warbixinna inkama siin karo, meydkiiyo dhaawaco nimanku intuu dhan yahay idima sheegi karo, laakiin waa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Xarardheere xalay nimanka iyakaa waxay rabeen inay soo weeraraan oo laba jaha ka weeraraan baabuurtii ay rabeen inay wax ku qarxiyaan. Dacayad maaha da warkaygu, ogow, waa run xaqiiq weeye, biyo kaba dhibcaan wey. Baabuurtii ay rabeen inay wax ku qarxiyaan ayaa bacaad ka gashay xalabba meeshaas. Nimankaas iyaka ah bacaaday ka gashay. Nimanku weli waa nasanayaan, xilli ay soo weerari doonaanna lama yaqaano, laakiin waxaa ila habboon in meeshooda lagu tago, nimankaas la weeraro oo maaragtay kabtooda la gooyo, la baaba'sho, ee maaragtay laga hortago dagaal nimankaas ay soo qaadaan. Waa la yaqaanaa noocuu yahay, inaan la sugin oo laga hortagaa aniga ila habboon. Iyo cimaamada meel aan iftiin iyo maaragtay meelihii aan wax kusoo duubi jiro, backgroundyada aan ku samayn jiro, meelaan ahayn aan fadhiya. Ha la ii cimaamado, maaragtay ii sheeg, ha laygu qaato. Hadduu sawirkaygu maaragtay videogaygu uu foolxumaaday, hadduu qurxoonaado, liketa iyo sharetiina ha laygu cimaamado. Intaan ayaantan safarka ku jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan anigu u socdaa, Talyaanigaan u socdaa. Dadku ha sii ogaadeen, anigu nin cabsada maayo, wixiisana qarsada maayo. Bartaasaan isku arki doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, wixii i jecel iyo wixii i necebba, bartaasaan isku arki doonaa. Dad badan ayaa waxay la wareegayeen meelaha xil guntadoo Talyaani ma imaanaysaa, halkaasaan isku arki doonaa. Kuwa waa bootaynayaan, kuwa waxay leeyihiin waa ku faraxsanaa meesha inaan kugu aragno. Waa is arki doonaa, meeshaasaan isugu imaan doonaa anoon dhuumanayn oo aan isqarinayn. Anigu dowladda taageeraheedii aan ahay. Hadda meeshaasna waxaan filayaa dad taageerayaal keliya inay imaan doonaan, CBB aysa imaan doonin. CBB na hadday yimaadaan anaa mas-uul ka noqonaya. Meeshu meel isku dhibaateynaya ma ahan. Anaa idiin cimaamadayo indhahaya, hala daaya maantay insha Allahu tacaala. Talyaaniga iyo Roma noo ballama. Safarkaygana aan shalay kusoo baxay Jarmalka uga soo baxo, Swiiska ku joogo, waa kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa asxaabta aan jeclahay. Wixii waroo updatena waa kala qaadanaynaa. YouTube-ka loo cimaamado maadaama aan safar ku jiro, Facebookna ha loo cimaamado maadaama aan safar ku jiro. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta isku xiran oo Xilguntada Media ku xiran oo jeclahay.